الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaasheeda na daawanaya hadda meel kastoo aad joogtaan idil ahaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa ololaheenii Kaalmee Kuwan. Waa ololaanu kusoo bandhigno dadka dhibaataysan ee ay isu biirsadeen xanuunada iyo duruufaha dhaqaale ee ku nool magaalada Burco. Maanta waxaynu la joognaa xaalad ka mid a xaaladahaasi. Waa haweeney ku nool magaalada Burco oo uu haleelay xanuunka halista ah ee loo yaqaano kansarka oo kaga dhacay naaska. Hore waxaanu u baahanay xaalad noocan oo kale ah oo aanu xaaladaheedii mar kasta aanu idiin soo gudbin jirnay. Iminkana waxay la joogtaa haweeneydan oo magaceeda la yidhaahdo Sahra Ibraahim Jaamac.
Ibraahim Jaamac.
Aanu ka wareysanayna su-aasha ugu horeysa aanu doonayna inuu weydiino bal Sahre inuu inooga waranto bal xaaladaha heerarkii kula duwanaa xanuunka kula soo maray. Sahra, bal noo war hore.
Waayahay, muddo iminkaa sanad laga joogo habeenun baan la soo toosay isagoo yara cuncunaya. Intaana dhakhaatiirtii markaan u tegay kolba dawooyin unbay isiiyaan. Xitaa ka Hargeysa waan tegay, dawooyin buu ii soo qoray. Iminkana marba marka ka dambaysa xaaladda naasku kasee dad mooyaane kasoo rayn ma leh. Kaar saayidana iminka uu igu keenay, intii bishaan buu kaar saayida igu keenay. Laakiin intii hore waan iska soconayay, dhulkaygaan marayay, waan shaqaynayay. Iminkase xaaladaydu aad bay u soo xumaatay iminka.
Dhakhaatiirta maxay ku sheegeen?
Dhakhaatiirtu waxay igu yidhahdeen markii hore waa fiix.
Haye.
Marka ma qali karno oo halkan kuma qali karno bay igu yidhahdeen, waa fiix.
Waa muddo imisa kasoo wareegay beriga saa kuranaya?
Waxay ahayd haddeer Oktoobar tan ina dhaaftay.
2013-kii.
Haa, 2004 ayaan ku jirnaa, haa.
Iminkana waxaynu ku jirnaa 2014-kii bishii saddexaad baynu ku jirnaa bilowgeeda. Haye.
Marka Waa fiix.
Markaasay kugu yidhahdeen waa fiix. Haye, marka ma qali karno.
Haa.
Haye.
Ma qali karno. Markalena waan iska fadhiistayba.
Markaa kadib yaa kugu sheegay inuu xanuunkani aanu fiixayn? Mise ilaa imika waxba laguma sheegin?
Ilaa iyo hadda wax kale suu ii yidhi dhakhtarku waa fiix.
Ha, saasaad yani muxuu ahaa ilaa iyo hadda dhakhaatiirta dhakhtar qura u tagtay mise dhowr dhakhtar?
Maya, saddex dhakhtar baan u tegey.
Marka maxay ku tilmaamayeen?
Kii ugu horreeyey wuxuu yidhi isagaa horta ismuujin doona bal wuxuu noqdo.
Yani iska sug, isagaas muujin doona.
Haa. Kii kale wuxuu yidhi waa fiix. Hargeysaa la tego, isna wuxuu igu yidhi waa fiix. Marka iminkana xaaladaydu ma fiicna, ma garanayo wuxuu noqon doono ilaa iyo hadda.
Maxaad dareemaysaa hadda? Bal nooga warran maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa kaar, waxaan dareemayaa kaar, waxaan dareemayaa dheecaanu keenay soo maayo.
Siduu yahay Saasuu noqday.
Haa, xaaladiisa saasay ku dambaysay.
Saasuu waan u jeedaa. Waan garta, xaaladaadu waa saas.
Xaaladaydu marka waa kaa iminka.
Marka markii dhakhaatiirtu ma kugu tilmaamaan meel kale inaad isku daaweysay?
Wallaahi dhaqaalahaba ii saamixi waayey.
Ya.
Dhaqaalaha ii saamixi waayey haddaan la tegi lahaa.
Ha, ma ku yidhahdeen meel kale haddaad tagtid wax weeye?
Haa, Etoobiya haddaad deri dhaba qabay buu yidhaahdeen. Marka dhaqaalihii baa ii saamixi waayey.
Ilaa intaad xanuunku ku hayay?
Ilaa inta xanuunkii hayay dhaqaalaha ii saamixi waayey.
Waan gartay, cid ku caawisaad weyday.
Cidi caawisaa waaye, haa.
Waad aragtaan daawadayaal ilmada ka daaysa hooyadan Sahra. Waad aragtaan indheheeda siday u eyso, yani xanuunka haya iyo waxay soo xabsanaysaa iyo duruufta dhaqaale. Yani waxaa loo baahan yahay walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay xaaladan usoo naxariistaan oo ay soo kaalmeeyaan. Runtii dad badan oo dayaca noocaasa, dayaca duruufaha dhaqaale oo bulshadii ay ku dhex noolaayeen ay dayacday, ha noqoto dowlad, ha noqoto cidda wax haysata ha noqoto, waxaa jira boqolaal dad sidana ama kumanaan sidana.
Dowladdaan u shaqaynayaaba ii dayacdayba.
Maxaa tiri, Sahar?
Dowladdaan u shaqaynayaaba ii dayacday.
Halkaad u shaqaynaysa?
Macalimad baan ahaa.
Halkaad ka shaqaynaysa iskuulkee?
Maxamed Axmed Cali.
Waxba kumay qaban. Waan gartay, xaaladaada way ogaayeen.
Way ogaayeen, haa. Waan tegay ilaa wasiirkaa socday.
Waan gartay, maxay ku odhanayeen dadkaas?
Waxba dadkaaga ka doonay buu yidhaahdeen.
Cid ku kaalmaysa adduun weynaha ka doono bay iigu jawaabeen.
Waxay yidhahdeen hadnay soo kaalmeeyaad ku tiri.
Haa, dhan walba waan ugu tegey in lay kaalmeeyo, in lay garab qabto. Araaji baan qoray, marka waxba iigamay qabo.
Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, runtii waxa laga ilmeeyo weeyaan xaaladdaad aragtaan. Sahra Ibraahim Jaamac way ilmeynaysaa. Muslim kasta oo in yaroo iimaana qalbigiisa ku jira, waxaan aaminsanahay iminka inuu isagu ilmeynayo. Runtii wax laga ilmeeyo hooyadan dayacan ee ay bulshadii ku dhex noolayd ay dayaceen. Kaalmee kuwan waa ololaan ugu ololeynayna dadka noocan oo kale ah. Runtii xaaladeedu markii hore xaaladan way ka sahlanayd, iminka way kasii dartay. Waxaa laydinka rabaa cid kasta oo videogani soo gaadhay, waa xuja idinku tahay ilaa yowm alqiyaamaha inaad soo kaalmaysaan wixii aad awoodi karaysaan. Saari maanta waxay u baahan tahay in si deg dega goobtan ay joogto magaalada Burco looga qaado, loo geeyo dacallada caalamka, meel kastoo lagu tuhmaya caafimaad. Ma haysato waxay ku tagto Hargeysada. Waxaa idinkana laydinka rabaa in aad u dirtaan meelaha caafimaadka, ha noqoto Yurub, ha noqoto Africa, ha noqoto Asia, meel kastoo ay tegayso ay qof qura Soomaaliyeed oo Ilaahay wax u dhiibay ayaa awoodi karaya inuu soo caawiyo. Walaalayaal, soo caawiya, u naxariista hooyadan muslimadda ah. Yarxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Runtii wax laga ilmeeyo xaaladaha noocan oo kale hore ay soo mareen. Runtii yani awood inaan soo bandhigo aniga laftaydu xaaladooda wax mooyaane, inaan idiin sheego mooyaane, aniga laftaydu waxaan ka caawin karaa muxuahaye ma garanayo ilaa iyo hadda. Cid kastoo halkan ku sugan, habla halkan la jooga, runtii iyaga laftooda iminka way tiraayinsan yihiin. Inanka kamaramaanka waan ujeedaa wuu bedelan yahay. Dadka halkan jooga muxuahaye mar kastoo aad soo booqatid waxa weeye waad isbedelka noocaasaad dareemaysaan. Telefon lambarkeeda ayay idiin sheegaysaa hadda, si toosa ula soo xidhiidha. Telefon lambarkaaga u sheeg,
Telefoon lambarkaygu waa 4316207,
ku celi.
4316207,
Marka waxaad ka horreysiinaysaan keliya toddobada lambar ay sheegtay. Waxaad ka horreysiinaysaan 0025263. Intaasaad ka horreysiinaysaan, 0025263. Markaad intaa ka horreysiisaan ayaad qoraysaan lambarkan kale. Mar labaad ku celi lambarkaaga.
4316207.
Waxay ku nooshahay Saara Ibraahim Jaamac magaalada Burco. Waxaad ugu soo xawili kartaan wixii aad kaalmeyn kartaan xawaaladaha kala duwan. Dhammaan xawaaladaha Soomaaliyeed way ka shaqeeyaan magaalada. Intaas ayaan ku gabagabeynaynaa. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijkan iyo videogan iyo muuqaalkan booqashadan anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa muuqaalada qaadaya Diiriye Jaamac Cabdi. Halkan waxaan siinayaa fursad hablihii ii keenay anigoo aan ogeyn xaaladan. Waxaa ila joogta muxuaha Sahra ila joogta oo aan doonaya muxuaha inay iyaduna bal nooga waranto xaaladihii kala duwanaa iyo siday ku ogaatay hooyadan. Sahra, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal waa kaaga mahad celina runtii adigaana soo ogeysay xaaladana. Bal nooga warran sidaad kusoo ogaatay iyo muxuu ahaye bal warbixin adiguna nasi.
Koley waad mahadsantihiin Soomaalisat, aad baan ugu mahad celinayaa. Saara waxaan kusoo ogaaday inanaan isku asxaabnahay ayay wada shaqayn jireen oo Aasiya Muse la yidhaahdo oo iminka ila joogta xafiiska. Sidaa daraaddeed markaan imi maalinta hore iyo iminka way kala duwan tahay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa Saare iska bedelaya. Sidaa daraaddeed baan kusoo ogaaday aan idinka idinla soo xidhiiray, maadaama ay tahay qof macalimada dad badan wax soo bartay oo reer Burcaha. Waxaan rajeynaya inay wax badan ka qayb qaadan doonaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in caafimaadkeedan hooyadan ugu dadaalna haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan awoodi karno ee awooddeena ah. Marka Aasiya in badan wada shaqeynaya, waxaan jeclaan lahaa bal inay Aasiya in badan kaaga waranto xaaladeeda iyo waxyaabaha isla soo mareen haddii Ilaahay ka dhigo.
Kaale Aasi, Aasi macalimadooda aydan Sahra,
Haa.
bal nooga warran.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Aasiya Muuse. Sahra waxaanu wax wada dhigaynay 8 sannadood. 8daas sannadood Sahra waxay ahayd macalimad iskuul ka dhigta Maxamed Axmed Cali. Sahra waxay ahayd qof aada u firfircoon. Xanuunku markuu asiibayna habeen keliya ta ayay subaxii soo kacday iyadoo cuncunaysa. Mar walba marka dambeysa way xanuunsanaysay. Markii dambe dhakhaatiirta u tagtay Burco, waxay ku dhaheen meesha fiix baa kaaga taala. Haddana waxay ku dhaheen ma qali karno. Haddana way ku noqotay ilaa laba dhakhtar oo reer Burco ah, waxay ku dhaheen fiix baa haysa, fiixda meesha waa laga qalaa, laakiin waxay dhahaan ma qali karayno oo halka kuma qali karno. Waxay tagtay Hargeysa, waxay u tagtay wasaaradda waxbarashada ee Hargeysa, wasiirka Samson bay la kulantay, way kasoo weyday wax caawiya. Sidoo kale waxay tagtay dhakhtar Hargeysa isla markaas, deedna waxay ku yidhaaheen meesha fiix baa ku taala, ma qali karayno. Way iskaga soo noqotay, waxay waxaa tagtaa Etoobiya, Etoobiya markay yidhaaheen tag, way soo noqotay. Waxay tii dhaqaale ma haysto. Xataa waxay kusoo raacaysay baabuurka, annaka ayaa ka bixinay oo caawinay hablihii wax la dhigayay. Sahra xaaladeeda way isbedelaysay, waxay noqotay markii dambe dhul jiif. In badan bay halkan taalay. Waxaan isku dayay inaan cid badan la hadlo, qof wale waxaa ma jirin cid caawisa, ilaa aan Sahro helay iyo inamo kaloo badan oo idila soo xidhiiray. Hadda maanta alxamdulilah waa inagaa Sahro la arkayna say xaaladeedu tahay, ilaa xaaladeedu say ku sugan tahay. Dee Ilaah unbaa caawin kara, biniaadmigana qofka Ilahay ugu soo dhiibo wax ayaa caawin karaya oo wax tari kara. Marka waxaan jeclahay qof kasta wax caawin kara Sahra, wax ka qaban kara xaaladeeda, inuu soo caawiyo insha Allah bidnillahi karim.
Imse Saare maclimada ahaan jirtay?
Oo caafimaad la siiyo. Sahra waxay ahayd, waxay Siyaad Barre way ahaan jirtay. Markii lasoo noqdayna way bilowday 1992gii bay wax bilowday macalinimada.
Intaasi maclimada?
Intaa macalimad bay ahayd. Siyaad Barrena way ahaan jirtay.
Naanays miyaa leedahay Saare lagu yaqaan?
Maya, Sahre Ibraahim Cali Quraa loo yaqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo qaadto Najmay jiritaanka ka ilaali.